Shacabka qaar ka mid ah arrin xasaasiyaddeeda leh oo la xiriirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xiriira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya, soo bannaanbaxa, dhulkiinna difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaanaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannahay. Annaga waxaan gudbinnay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen, inkastoo waxaa qosollay in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa fake, warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa fake. Arrintaas waa ka soo hor jeednaa, waxaana u yeeri doonaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay fake ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan. Wabilaahi towfiiq.
Mooshinkiin muxuu ka hasanaa, mudane?